Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo waxay ka qorayaan kaliibsigu ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaa, ciyaaraha la ciyaaraya isbuuca iyo sida kooxuhu ay u ciyaarayaan iyo kaliibsiga ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaa. Still waxaan ku leeyahay Arsenal waa kacsan tahay. Asxaabta, subscribe noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share like isku dir karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal wararkii ugu waaweynaa ee waqtigii kan kabaldaariga haddaanu eegnana, nimankii Arsenal ahaa ayaa kacsan oon ka yaabanahay. Waryahan ciiday cimaamadiinu ma haysan karaya, waa lidinka yaaban yahay. Still mar kale waxay la wareegeen gool haye. Waxay goor hore maanta la wareegeen cayaartooga lagu magacaabo ninka la yiraahdo Martin Odegaard bay kala soo wareegeen kooxda Real Madrid. Still haddana waxay la wareegeen, war maanta waa soddon soddoneynayaan ciddane, yaa kan 30 milyan buu isaguna ahaa, kanuna 30 milyan oo kale bay kula wareegeen caawa. Oo Aaron Ramsdale wuxuu kaga yimaaday, waa golhaya kooxda Sheffield United buu kaga yimaaday ninkan runtii. Oo marka ciddu waa soddon soddoneynaysaa iyo sanadkan qarash badan bay iskala iibsi ku ciyaartoy ku bixinayaan. Goolhayaha kan ayaa tartan la geli doona goolhayaha Jarmalka ah ee Bernardo Leno oo cid la tartanta waayey. Markaasuu goolkii haddii lagu gama xataa aanu wax ka qaban karin, ilmo Jamshiib ka yimaada kutura ka warwaana ka baxsanaysaa goolku oo ka dhalanaya. Marka ninka kan ayaa Arteta wuxuu u doonaya 23 jirka kan, isagu horta save-kiisa aad buu fiican yahay, inkastoo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay goolasha laga dhaliyay aanu laga dhalin Leno. Inta clean sheet uu sameeyey Leno xataa goolhayaasu ma samayn, laakiin isagu badbaadintiisa ayaa heer caalamiya. Marka ninkan la 3 sano jirka ah ee England ayaa la tartami doona goolhayaha Jarmalka ee Bernardo Leno. Marka Arsenal goolhayaha kan heshiis waqti dheer bay ka siixdeen runtii, waana 30 milyan nin ku fadhiya runtii. Ninku waa nin 30 milyan la ah. Taas ayaa ka dhigaysa Arsenal in weli ay iyagu usii horeyn doonaan liiska kooxda dhaqaalaha ugu badan ku bixisay kaliibsigu ciyaartoogu. Arsenal waxa ay xilli ciyaareedkanu tahay kooxda Premier League ka dhisan ee lacagaha ugu badan kaliibsigu ku bixisay bay tahay. Arsenal aad bay u careysan tahay kadib markii xagaga kan ay tahay markii ugu horeysay tan iyo 1996-96dii, waa markii ugu horeysay Arsenal weligeed laga waayo tartan Yurub ah. Haddii xataa Champions League laga waayo, UEFA ayay ciyaari jirtay ama hadda Europa League loo yaqaano bay ciyaari jirtay, UEFA Cup ama Europa League bay ciyaari jirtay. Laakiin Arsenal weligeed ma dhicin, Champions League ma ka qayb galayso, Europa League kama qayb galayso, xitaa tartanka cusub hadda lasoo kordhiyey ee Conference League xataa kama qayb galayso. Waa waxaas waxaan suurtagal ahayn. Marka Arsenal tan iyo 96-96dii sanadkan waa markii ugu horeysay oo lagu arkayn tartamada Yurub oo dhan. Taas baa keentay cidihii inay kacaano. 129 milyan ayay habeenku sii marayeen intaanu goolhayaanu dhamaystirin. Isku dar hadda waxay ciduhu kanu sii marayaan ku dhawaad lacag 160 milyan ayay nimankan kala iibsigu ciyaartoy ku bixiyeen. Warqadan aad arkaysaan waa markii ay la wareegeen Odegaard bay tahay oo ay maanta goor hore dhamaystireen, laakiin goolhayuu laguma darin liiska kan. Ku dar soddonkiisa, isaguna waa lacag markaa ku dhow weeyaan 160 milyan weeyaan oo ay ciidanku kala iibsigu ku bixiyeen, taas oo ka dhigan inay tahay Arsenal kooxda Premier League ka dhisan sanadkan ee qarashka ugu badan kala iibsigu ciyaartoy ku bixisay. Xataa Manchester kuma bixin, Man City kuma bixin, Chelsea kuma bixin, min Villa min Leicester City. Marka Arsenal sanadka kan waa khatar, iyadoo ciyaartoy ay la soo wareegtay marka goolhayan laga tago ay qayb ka yihiin Tavares, min Zambi, min Odegaard ilaa iyo Ben White. Marka Arsenal waa kayo, waa ilaa hadda kooxda qarashaadka ugu badan bixisay Premier League weeyaan. Yaa wala ciidaha waa kacsiin sanadkan. Arsenal wax ma gadato, lacag ma hayso le ku haya, waa kaas. Yaa soo qaban kara Arsenal? Halaas lacag baa suuqa lagu bixiyey, cidoo idinka kacsteen u dulqaata. Midda kale, wararka umisan ciyaaro waxaa kamid marka Arsenal goolhayaa way la wareegeen. Waxyaabaha kale umisan waxaa kamid ah Alessandro Florenzi ayaa hadda ku sugan Milan. Intaan warkan duubaya ayaan ka baqayaaba ninkan inuu wareego. Florenzi tijaabada caafimaad ayuu hadda ku marayaa Milan, qarka wuuna u saaran yahay ciyaaryahankan nin ka tirsan AC Milan noqdo. Wuxuuna kaga imaanaya kooxda Roma. Waxaa ninkan la siinaya lambarka 25aad ee kooxda Milan ayuu qaadan doonaa runtii. Marka haddii aad maqasho Florenzi oo wareegay, habeensan ninkan Milan buuba joogay. Midda kale, Ronald Koeman, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa war soo saaray ku aadan xaaladda Philippe Coutinho. Coutinho koox gadata ayaa la waayay, sidaas daraadeed macalinka Barca ayaa go'aan gaaray Coutinho.
Xilli ciyaareedkan uu xisaabsan doono oo kooxdiisu qayb ka noqon doono. Marka Brasiliyaanka dhaawac ayaa waqtigiisu Barcelona wareeriyey, lacag badan baa lagu beelay, ilaa hadda nin cimaamadan uma muuqanayo. Laakiin wuxuu tababaruhu sheegay in uu sanadkan ciyaaryahanku tirsanay. Wuxuu leeyahay anigu Firmin, ninka la yihahdo Coutinho waa ii tirsan yahay, uu leeyahay sanadkan ciyaaryahan muhiim ayuuna ka yahay kooxda Barcelona. Runtii si dhab ayaan u sheegayaa inuu ninkan uu sanadkan doonayo, laakiin ciyaarta Bilbao ma ciyaarayo ee maalinta tanu Sabtida. Marka runtii Philippe Coutinho wuu seegayaa ciyaarta isaga iyo Miralem Pjanic iyo Umtiti, balse Coutinho tababar wuxuu sheegay inaanu la fasaxayn oo kooxdu sii joogi doono, maxaa yeelay koox ka qaadataba la waayay. Runtii way iska rabi lahayd Barcelona ninka inuu kooxda ka baxo, laakiin haddaan u baxayn, yacni koox loo waayay, wuu joogayaa Philippe. Midda kale, Harry Kane waa kaad arkaysaan, tababarka buuxa ee Tottenham ayuu ka qayb qaadanaya. Ninkan ayaa seegay ciyaarihii kooxda Man City iyo kooxda Pacos de Ferreira oo laga badiyay Spurs oo ilmo yaray ka badiyeen. Haddaba Kane tababarka Tottenham ayaa lagu arkayaayo, miyaan waa kaar la tababaranaya ciyaartoyga kooxda Spurs. Nuno Espirito Santo wuxuu rajeynaya ninkan uu ciyaarsiiyo ciyaarta Wolves, inkastoo midaasna uu xaqiijin, balse waan arki doona hadduu ciyaartan ciyaari karayo haddii kale. Balse Pep Guardiola arrintu aad bay ugu xun tahay oo Kane buu aad u doonayay, ilaa haddana kaliibsigu wax ciyaartoy weeraryahan kama qaadan, maadaama boosku Aguero u baahan yahay cid uu ku buuxiya. Balse maanta shirkii jaraa'id tababaruhu Man City uu qabtay waxaa ka muuqanaysay tababaruhu inuu ka weyn gashanayo, yacni inuu mataqaana yacni wax kaleynaya ka muuqanaysay. Yaa waxaa maqli jira haddii la dhimanayo dherarka waa la iska tiraa odagu macnuhu, maadaama weeraryahan aad ugu baahan yahay, haddana galabta wuu rageeyey oo wuxuu muuqanay leeyahay waar haddaanu xataa Kane way sidaan ku ciyaaraya. Mar su-aal la weydiiyey ahayd, war ma haddii aad suuq hadduu hadda kugu xirma caaw maxaad samaynaysaa Guardiola? Ya wuxuu sheegay mataqaanaa inuu aad iyo aad ugu farxi lahaa kooxdu iminka haysto. Iska dhaafay farxad buu leeyahay, wax badan ayaan absolute farxi lahaa buu leeyahay haddii xilli ciyaareed saan suuq kusoo xirmuu leeyahay, maxaa yeelay marka laga reebo Aguero mooyaane booskiisa Jack Grealish bana noo yimaaday, wixii aan sanadkii hore ku ciyaarin mar haddana haysanaa buu leeyahay. Marka tababar wuxuu leeyahay haddaan xataa Kane waayo buu leeyahay sidii baan ku soconayaa buu leeyahay. Tababar Pep Guardiola wuxuu leeyahay kooxdaydu aad baan ugu kalsoonahay. Balse Guardiola hadalkiisa waxaa qayb ka ahaa in weli 11 maalmood ay kala iibsigu ciyaartoygu ka harsan tahay, wax walbana ay suurtagal yihiin. Balse wuxuu yidhi haddii ay suuq hadduu suuq igu xirmuu leeyahay waan farxi lahaa, ma anaa oynaya, ma oynaya uu leeyahay, Kane la-aanteeda baan jajabsanaya uu leeyahay, maxaa yeelay la-aantii baan sanadkii horeba yacni Aguero bis baa naga maqan buu leeyahay, intaan hadda sanadka hore ku qaaday baana ii jooga uu leeyahay. Marka Pep wuxuu leeyahay haddii la dhimanaya dharka waa la iska tiraya, haddaan waayana sidaan ku ciyaarayaa buu leeyahay Kane. Haddaba City haddii ay Kane qaadato, maadaama tababar uu yiri 11 maalmood ee dhiman kala iibsigu ciyaartogu wax walba waa suurtagal, weli waxaa la filaya in isku dayi doonaan qaadashada Kane oo ku fadhiya lacag 150 malyan. Haddii City Kane qaadato waxay ku ciyaari karaan dhowr shax. Waxay ku ciyaari karayaan weerarka Kane, Sterling iyo Foden oo ay ka dambeeyaan Grealish iyo De Bruyne iyo Fernandinho, ka dambeeyaan Mendy, Dias, Stones, Cancelo iyo Ederson. Horta midkaas Mendy la cimad ma laha, yaa midkaas buuran cimad ma laha, canuga Sishanka markuu joogo aad u ciyaara, kaasus Jazeera weeyaan. Saxda labaad ee ku ciyaari karta City waxa weeyaan in la tuuro Grealish, Kane iyo Mahrez, ka dambeeyaan Gundogan, De Bruyne iyo Rodri, Zinchenko, Dias, Stones, Walker iyo Ederson. Taasna waa shax kale. Mid saddexaadna waxaa loo arkay noqon karto shaxda Foden, Kane iyo Mahrez, Grealish, De Bruyne iyo Rodri, Cancelo, Dias, Stones, Walker iyo Ederson. Waa dhowrka shax ay ku ciyaari karto Man City haddii 11-ka maalmood ay dhiman ay ku iib kala wareegtaan cayaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane. Midda kale, Tottenham waxay u sheegeen cayaaryahanka Ndombele in uu kooxda daba raadsado. Kooxda ayaa diyaar u in ciyaaryahanku iska fasaxaan intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Marka 24 jirka kan Ndombele yiraahdo wax badan kuma soo kordhin safka Spurs, oo xataa isagoo fida laguma darin ciyaarihii Spurs toddobaadkan ay ciyaaraysay. Midda kale umisan ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester United ayaa kusoo birtay lagu leeyahay tartanka lagu jiro ciyaartooyga Kylian Mbappe, waxaanay Manchester ninkan target ka dhiganayaan sanadka soo aadan ee 2022, sida Spain soo warinayso. Weliba wargeysyada Ingiriiska ayaa mid ah inuu ku raacayo, waxay leeyihiin Manchester United Kylian Mbappe ayaa liiskooda kusoo biray ciyaartooyga ay doondoonayeen weerar xilli ciyaareedka dambe, sidoo kale Erling Haaland iyo Harry Kane. Raggaas saddexda ah Manchester United way doonaysa xagga dambe. Haddii Harry Kane baa lagu leeyahay haddaba xilli ciyaareedkan 11 maalmood ka dhiman uu ku biri waayo Man City, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu diyaar u yahay xagga dambe weeraryahan weyn inuu kooxdiisa kusoo daro. Mbappe ku jira liiska kan, Harry Kane qudhiisa ku jira ay Erling Haaland. Marka City haddii ay Kane hadda la wareegi weyso 2022 meesha lagu gaaro, Manchester weeraryahan weyn bay u socotaa inay ku qarash bayso, ama Kane bay keenayaan ama Haaland bay keenayaan ama Mbappe bay keenayaan. Marka Red Devilsna xagga dambe waxa lagu leeyahay weeraryahan inay gadata bay doonayaan. Xilli ciyaareedkan sidan bay ku ciyaarayaan, laakiin sanadka soo aadan Manchester weeraryahan baa ka go'an. Midda kale, laakiin ninka kan Mbappe ah Real Madrid baa si weyn u doondoonaysa, xataa Real wuxuu isku dayaysa lagu leeyahay intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin ninkan inay PSG ka khalkhaalsata bay isku dayayaan.
Sababka kooxaha waaweyn ee Chelsea isbuucan ciyaaraya Arsenal waa kulanka Axaddaas, waa Super Sunday, waa kulanka lagu axadayn doono. Haddaba ciyaarta Arsenal waxaa laga yaabaa inay ku ciyaarto qaabka kan. Lagama yaabo Odegaard ciyaarta inuu qayb ka noqdo, balse Arsenal waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari karaan Still, Martinelli, Saka, Smith Rowe, Pepe, Xhaka, Lokonga, Tierney, Mari, White, Chambers iyo Leno. Aubameyang isagu baryahan waa maqnaa, inuu ciyaartan kusoo bilowdo waa laga yaabaa, inuu kaad kusoo bilowdo waa laga yaabaa, laakiin ciyaartan wuu ciyaari doonaa. Marse Arsenal sidan ayuu ku ciyaari karaan baa lagu leeyahay. Runtii laga yaabo in Aubameyang weerarka lagu soo dari doono. Arteta ma taqaanaya Aubameyang keedku isgelinaya. Waryahay, meeshan Brentford ah waxay ku garaacday ilma facood le meesha keenteen. Waryahay, Chelsea Lukaku yeynaysa wada caan caan dhalayaasha ah. Waryahay, meelahan iska adkay tababar Arteta ya ragga Arsenal usoo ciyaari jiray waxay leeyihiin ninkan intaa kadib looma cimooda kara, hala raacday bay leeyihiin. Marka Arsenal waa ragga u ciyaari kara kuwa ka, halka Chelsea toddobaadkan Romelu Lukaku la filay inuu ciyaartan qayb ka noqdo. Waxaana Chelsea ku ciyaari karayaan sida kan: Timo Werner, Lukaku iyo Mount, Chilwell, Jorginho, Kante, James, Rudiger, Silva, Chalobah iyo Mendy. Midda kale, Arsenal waxay war ku waa inta ay ku ciyaari karaan labada kooxood. Arsenal weli waxaa tababaroodu xaqiijiyay inuu isku dayi doono intaan kala iibsigu ciyaartoy xirmin in dhowr ciyaar inuu kooxdu ka saaro, sida Willian, Nketiah iyo midka kane caasi waalideynka Niles. Ciyaartooyga ka inuu kooxda ka saaro buu doonaya intaan kale isugu ciyaartooyga xirmin. Midda kale, James Rodriguez waa laga yaaban yahay ilaa hadda inuu sanadkan u ciyaari doono Everton lama hubo. Ninka kan waxa uu ka qaataa kooxdan Everton 220,000 oo mushaar isbuuci ayuu ka qaataa. Runtii ninkan Ancelotti ayaa kooxda keenay, Ancelotti kooxda waa ka baxay. Marka ninkan Ibanesna ninkan ma raba Lebanese ciyaartooygiisa kamid noqdo ma doonayo. Colombiyaanku wuxuu sheegay inuunan ogeyn xataa xilli ciyaareedkan kooxda u ciyaari doono ama inuu Everton sii joogi doono ama inuu kooxda ka bixi doono. Wax la ogaan doonaa 11 maalmood ee kala iibsigu ciyaartooyga ka harsan. Jesse Lingard baa isna ku dhaw doonaya baa leeyahay inuu Manchester isaga baxo isla suuqa intuu furan yahay. Maxaa yeelay ma doonayo ninkan inuu Manchester keed ugu jiro, wuxuu rabaa inuu boos joogto ka helay uu leeyahay, boos joogto ka helay ayuu doonayaa xulka wadankiisa ee World Cup-ka soo aadan ciyaaraya. Sidaas daraadeed wuxuu rabaa inuu u ciyaaro koox uu boos joogto ka helayo, Manchester keedkeeda ma doonayo ninkan. Midda kale, Man City waxay heshiis la gaartay ciyaartooyda weerarka khatarta badan ee daayarka Liam Delap, waana heshiis 3 sano ah. Waa wiil mustaqbal oo Man City muddada soo aadan ay Bruno ku maamuli karayaan, halka Fede Valverde heshiis Real Madrid uu u saxiixi doono. Runtii waxaana la filay heshiiskan uu dhici doono isbuuca soo aadan. Waa mid kamid ah ragga uu khadka dhex ugu fiican ee Madrid ku dambeeya. Ciyaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.